Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Xog culus ayaa hadda soo baxday oo sheegaysa in la abaabulay qorshe weyn oo guud ahaan hubka looga qaadanayo beesha Gaaljecel ee degta degmada Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kale, Duqow iyo sidoo kale saaxiibadiis iyaguna waxay bilaabeen qorshe degdeg ah oo hubkaasi beesha ay leedahay lagu badbaadinayo si uusan u gelin gacanta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkii maanta dhacay khasaare badan ayaa jiro oo dad fara badan ayaa halkaasi lagu laayay. Macluumaadkii ugu dambeeyay qorshayaasha isdiidan ee ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose iyo beesha Gaaljecel oo kasoo gurmanaysa Jubbada Hoose ilaa iyo sidoo kale gobolka Hiiraan ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkan. Dhammaantiin soo dhawaada. Taariikhdu dabcan waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 12aad Disembar sanadka 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, shir muhiim ah ayaa ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Shirkaasi waxaa lagu soo bandhigay qorsho, ugu dambeynna waa la falanqeeyay, go'aanna waxaa lagu gaaray in la weeraro degmada Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Ujeedka loo weeraray Yaaqbari Weyne waxay tahay in lasoo qaado dhammaan noocyada kala duwan ee hubka ee guryaha shacabka yaalla ee gudaha degmadaasi ku jiro. AK-47 ayaa ugu yar, dhashiikayaasha, BKM-yada, qoryaha loo yaqaano sabanada ama RPG-ga, nooc walba oo qori ah waxaa laga soo qaadi doonaa Yaaqbari Weyne, iyada oo marka howlgalkaasi la sameynayo loogu magac darayo raadinta maleeshiyaad maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xukun dil ay ku xukuntay. Guuxaasi ayaa ka jiray maalmihii lasoo dhaafay degmada Yaaqbari Weyne nawaaxigeeda, oo shacabku waxay dareensanaayeen in kulankan ka dhacayo Walaweyn iyaga lagu soo wajahan yahay. Hadda xoguhu waxay sheegayaan in kulankaasi uu soo gabagaboobay, maalmaha soo aadan ama saacadaha ugu soo horreyn la maqli doono howlgallo ka soconaya gudaha degmada Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Ujeedkuna uu yahay in hubka gacanta shacabka ku jiro laga bixiyo si ay u fududaato in la amro lana maamulo. Sidoo kale qodobkaasi waxa uu wadaxaar u yahay in gacanta lagu soo dhigi karayo Duqow iyo sidoo kale saaxiibadiis oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xukun dil toogasho horey ugu riday. Halkaasi marka ay joogto oo Koonfur Galbeed Soomaaliya barnaamijkaasi ama qorshahaasi ay dejisay, dhinaca kale Duqow iyo saaxiibadiis iyaguna xogta ay ogaadeen. Dhammaan shacabka ku nool degmada Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose ee guryahooda hubka yaalaan waxay u sheegeen in loo imaan doono, islamarkaana ay diyaariyaan nooc walba oo hub ah oo gurigooda yaallo. Duqow waxa uu sheegay hubkaas inuu isaga hayn doono, islamarkaana meel iyagu ay ogyihiin oo Shabeellada Hoose ka tirsan oo Yaaqbari Weyne aan ka fogeyn hubkaasi la geyn doono. Sababtan waxa uu ku sheegay in laga badbaadinayo gacanta Koonfur Galbeed Soomaaliya hubkaas inuu galo, oo haddii uu galo dib dambe aan lagu arki doonin, laguna shaabaday doono in maleeshiya hubaysan oo isbaaro joogto hubkaasi laga soo furtay. Dadka shacabka ayaa hadda u dhega nugul in amarka Duqow iyo saaxiibadiis ay qaataan, maadaama kubeel ay yihiin, sidoo kalena tabasho ay ka qabaan ciidanka Koonfur Galbeed ee halkaasi howlgallada ka sameynaya. Waxay u badan tahay in hubkaasi lagu wareejin doono dhanka Duqow iyo sidoo kale saaxiibadiis, waa haddii aysan kasoo gaarin kuwa Koonfur Galbeed ee kasoo baxaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddii dowladda iyo Koonfur Galbeed ay ogaadaan hubkaasi in lasii bixiyeyna, waxaa suurtagal ah in qorshaha la bedelo oo markasta hubkaasi wax waalis ugu jira gacanta Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu galo. Duqow iyo sidoo kale saaxiibadiis maanta dagaal kale ayay galeen oo militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta ay kula galeen aagga degmada Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkaasi maanta ka dhacay nawaaxiga Yaaqbari Weyne waxa uu sababay khasaare kala duwan. Dadka ku geeriyoodan waxaa ka mid ahaa canug yar oo dhalinyaro ahaa oo da'aadda dhowr iyo tobanka ku jiray, kaas oo nawaaxiga dagaalka uu ka dhacay markaasi ku sugnaa. Dhanka macawisleyda beesha Gaaljecelna waxay ku warrameen 9 askari in halkaas ay uga dileen oo isugu jira dhaawac iyo dhimasho ciidankii dowladda iyo kuwii Koonfur Galbeed Soomaaliya ee soo weeraray degmada Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gaaljecel dhanka kale wuxuu isku dhaarsaday in kiisa jooga gobolka Jubbada Hoose, kiisa jooga gobolka Jubbada Dhexe, kiisa jooga gobolka Shabeellada Dhexe, kiisa jooga gobolka Hiiraan, dhammaantood in la isugu tago oo loo gurmado shacabka hadda ku dagaalamaya macawisleyda Amrahda iyo sidoo kale ciidanka ku dagaalamaya degmada Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxay u guudiyeen beelaha ay ishayeen muddooyinkii ugu dambeeyey ee ugu horeyso beesha Raxweyn in ay deegaanada kale ay wada degaan sida gobolka Hiiraan oo kale ay markaasi ka saari doonaan ama dhibaatooyin kale ay ka dhici doonaan. Hadda cabsi badan ayaa ka jirta deegaanada ay beelahooda degaan sida gobolka Hiiraan oo kale, magaalada Beledweyne dhinaceeda galbeedka oo ay markaasi ganacsiyo fara badan ku leeyihiin beesha Raxweyn ee ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Waxayna dhex degaan beesha Gaaljecel oo ku xoogan xaafadda Howlwadaaga magaalada Beledweyne. Waxay u sheegeen in ay markaasi ganacsigooda furan karin Inta xiisadda Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose ay taagan tahay. Xaaladaasi waxay jiitamaysaa muddo ku dhow bil, waxaana ciidankii loo amray inay gacanta kusoo dhigaan Duqow iyo raggii kale eedeysanayaasha ahaa. Weli aysan ku guuleysan inay gacanta kusoo dhigaan raggaas eedeysanayaasha ah oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xukunka dilka toogashada ay ku riday. Duqow isla caawa ayuu soo hadlay, waxaana uu sheegay in qorshahaasi lagu soo diyaariyey degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose uusan dhaqan geli doonin. Si gaar ah waxa uu carabaabay laba sargaal oo la kala yidhaahdo Halac oo taliya urur ka tirsan guutada toddobaad ee ciidanka 12-ka Abriil, iyo sidoo kale Isxaaq oo isaguna ah taliyaha booliiska degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waana ninka labaad ee hogaaminaya howlgalladan ka dhanka ah maleeshiyaadkan beesha Gaaljecel ee aaggaas ka dagaalamaya ee ku sugan degmada Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka hadlayay dagaalkii maanta ugu dambeeyay ka dhacay Yaaq Bariweyne ayaa sheegay in weerar qaawan oo qabiilaysan lagu soo qaaday beeshiisa, waxaana uu amar ku bixiyay inay iska difaacaan ragga duulaanka kuwaas, siduu hadalka u dhigay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka halkaas ku dhintay loo diiday ama ku dhaawacmayba loo diiday in gargaar caafimaad oo degdeg ah loo fidiyo. Xildhibaanku waxa uu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku eedeeyay in uu doonayo in suuqa degmada Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose oo suuq camiran ah dhaqaalihiisa uu gacanta ku dhigo, islamarkaana loo wareejiyo dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sheegay in wax horumarin ah ama wax adeeg dowladeed ah inaysan ka helin maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, amaba xataa wax kaabid ah oo ay kaabayaan dadka Yaaq Bariweyne oo Shabeellada Hoose ah. Waxa uu sheegay inaysan dhici doonin in canshuur laga qaado Yaaq Bariweyne lagu shubo wasaaradda maaliyadda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ama rag kale oo gobolka jooga ay markaasi gacanta ku dhigaan. Taas waxa uu sheegay inay tahay wax ay ka dagaalamayaan, islamarkaana xataa isaga uu tegi doono Yaaq Bariweyne ee Shabeellada Hoose haddii xaaladdu ay noqoto mid kasii adag halkay maanta joogto. Ciidanka halkaasi jooga ayuu sheegay inay yihiin kuwii Shabaab ka saaray Yaaq Bariweyne iyo sidoo kale nawaaxigeeda oo rag badan halkaasi uga geeriyoodeen. Xilligeeda in la abaalmariyo ayuu sheegay in abaalkood laga dhigin iyaga la weeraro oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeedna xukun dil togasho ay ku xukuntay, islamarkaana hadda yihiin kuwa baxsad ah. Beesha Gaaljecel ayaa guud ahaan ka midaysan taageerada raggan ay maxkamaddu raadinayso, ciidankana amar loo siiyey oo gacmaha ay ku sitaan warqado maxkamadeed oo waaran ah, islamarkaana ah nolol iyo geeri midkii lagu helo ee ugu soo horumartay in lagu keeno raggaasi la doondoonayo. Shabeellada Hoose xiisadiisu way taagneed 7dii sane ee ugu dambeysay, mana jirin in wadahadal rasmi ah arrinkaasi laga galay oo lasoo dhameeyey. Shabeellada Hoose oo Koonfur Galbeed Soomaaliya maamul ka tirsan ah ama deegaano ka tirsan ah, waxaa jiro deegaano badan oo sidan oo kale xiisada ay uga taagan tahay. Gudaha Walweyn iyo sidoo kale nawaaxigeeda ee ka mid ah meelaha culeysyada ugu badan ee soo laalaabteen. Beesha Gaaljecel waxay tabaysaa in raggii beesha Raxanweyn ahaa oo iyaguna dilka lagu xukumay iyagoo la hayo xataa aan wax xukuna lagu fulinaynin, kuwo kale oo maqana aan la baadi goobayn, laakiin kuwa Gaaljecel kuwii xataa maqanaa la baadi goobayo, iyo sidoo kale culeysyo kale oo gaar ah ayay sheegeen in lagu hayo si gaar ah iyagu markaasi loo bartilmaameedsanayo. Haddaba adigu maxaa kaaga baxay kiiskan? Sideese u aragtaa duulaankan lagu soo furinayo hubka beesha Gaaljecel ee yaala degmada Yaaq Bariweyne sida duqu uu sheegay? Ku mahadsantihiin saaxiibayaal, subscribe garee barteena YouTube-ka si aad u hesho wararka aan halkan ku baahino sida maalinlaha ah. Nabadgelyo.